Mahadsanid. Waa caadi ayaantan xaaladdu waa nabad, dhinac walba nabad baa ka jirta. Qoladan dariska ah shir baa noo socda, balabiso gogoshiisu taallo. Waxaan rajaynaynaa dhinaca Puntland ergadii way ku xarootay, dhinacaana inay maanta xarooto baanu rajaynaynaa. Saanu isku ogeyn shir aanu ku gallay dhinaca Galmudug Doraad. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi nabad kaga soo afjarmaan. Maamuladu waa wada shaqeeyaan, muddona hadda waa wada shaqaynayeen. Buunbuunintii colaadda waa ka baxday oo siyaasadda ahayd, laakiin shacabka marar wax ka dhacdhacaano dhuumashow iyo gaari jib loo galay iyo iyadii baa waxaa la rabaa in xeer laga samaysto oo nabad waarto rasmi ah oo bini aadan ku wada nool meesha oo si caadiya u wada noolaado oo amniga iska kaashada aanu noqono haddii Allayno baan rajaynayna.
Guddoomiye, waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalku ay ciidamo keenayso gobolka Mudug si ay uga qayb qaataanin sugidda amniga gobolka. Warkaas maxaa kala socotaan?
Walaalow, warkaasi waxbaan kala socdaa. Amni sugid ma aha, amnina loogama baahna. Ciidanka federaalku amni sugiddiisu waa hadday xuduudo iyo cadaawadi jirto baa la iska kaashadaa sida nidaamka federaalku yahay. Laakiin maamul waliba isagaa nabadiisa iyo gudihiisa xallista. Weliba annagu waad og tahay oo Puntland ahaan 21-ka sano aan jirnay, iyadoo dagaalo badan nagu socdeen weliba oo si toosa aan marar isu wajahayna argagixisada, ciidanka iyagaa ku filaa. Ciidamada ay keenayaan sida idinku aada u maqasheen ma aha. Waxaan la socdaa ciidamada ay gadageeyeen oo kale oo ay kula dagaalamayaan meelaha nabadda ah oo ay qabsanayaan maamulada halkaa ka jira. Ciidan la mid ah inay bisha saddexaad qorshaysan tahay inay keenaan arrin ah baan hayaa, taana waa uga digayaa. Ma aha say moodeen xaaladdu, ma aha meelay iska soo geli karaan. Dhulkaani wuxuu ku socdaa iraado shacab. Wixii shacabka ogol yahay shacabkaa ciidma, shacabkaa hubaysan, wixii shacabka ogol yahay baa ka hirgala iyo maamulkoodoo iskaashaday. Puntlandna waa dadka isku tashi iyo wada tashi bay ku dhisan tahay. Wada tashi ay wada tashadaan iyaga iyo shacabkeedu, iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda ayan cidna wax ka sugin. Ciddii soo damacdo inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi, ma aha waxay raalli ku noqonayso, mustacbar bay u aqoonsanaysaa. Nin gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko u arka naf iyo maal inuu ku badbaadsanayo, iyo nin xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma hawlgalaan. Marka arrintaa waa uga digayaa inay saacaddan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaane, xogta aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii jiray yidhaahdaan bay isu soo hubaynayaan.
Guddoomiye, sidee ku suurtageli kartaa dowladda federaalka iyadoo haatan itaalkeeda la ogyahay inay isku daydo inay dowladda Puntland soo weerarto oo markaasi gobolka Gaalkacyo ama gobolka Mudug ay arrintaasi ka abuurto?
Maxay ugu suurowday inay gada tagaan oo saddexdii degmo oo xorriyadda ahayd oo isu gudbi jirtay ay ku daabulaan ciidamo kumaankum ah, tataliyayaal cusub u magacaabaan? Caqliga taas ku suura gashay bay tanna ka rabaan. Taasna filmiga inay u suuroobayso oo ay maaragtay weliba la nooc ma aha. Gada iyo tani isku mid ma aha siyaabo badan marka loo eego. Gada waxaa laga yaabaa inay taageerayaal ku leeyihiin iyo isbeerbacaroorin iyo Soomaalidu waa iska qabiile, taageero madaxda qaarkeeda iyo inay wax ku leeyihiin baa suurowda. Laakiin tan taageero kuma leh, cidi uma joogto, cidi kama joogto, inay isu beerbacarooriyaan ma joogto. Waa la iska celinaya hadday ku talagalaan.
Marka qorshahan ah dowladda federaalku inay ciidamo keento gobolka Mudug, markii hore ma jirtaa wax xiriir ay kala samaysay dowladda Puntland?
Maya, dee inay ciidamo keenaan maba ahanba, ciidamada loogama baahna, sababtoo ah ciidankayagiiba carrada ka batay. Isku duw iyo tayeyn iyo tababar iyo dhaqaalo iyo bay uga baahnaan lahayd haddii ay wax tarayaan oo amni rasmiya inay sugaan rabaan oo dowlad waddanka laxajeclo kale ay yihiin.
Iyagay nala habayn lahaayeen oo mataqaanaa mushaarkooda iyo tababarkooda iyo sirdoonkooda iyo nala dhisi lahaayeen, maadaama ay dhaqaalo badan ku helaan magaca Soomaaliya. Laakiin wax lagaga wada hadla inay ciidama keenaan dee maba jirtaba. Maxaa lagaga wada hadla? Annaga naga batay oo u baahan inaan wax ku qabsano.
Sidoo kale guddoomiye, waxaa jirta dowlad goboleedka Galmudug in dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay maamul u dhistay. Sidoo kale laba madaxweyne oo kale ay iyagana ka jiraan Galmudug, oo kii dowladda federaalka iyo laba kale. Marka dowladda Puntland sidee u aragtaa madaxweyneyaasha saddexdaa ee ka jira Galmudug? Keesa idinku taageersantihiin?
Waxaan taageersanahay soo baxa oo laysku raaco oo inay shacabka u shaqeeyaan raba baan taageersanahay. Shaksi aan gaar u wadano iyo mid aanu taakulaynay iyo mid aanu door ku lahayn soo bixidiisa ma jirto. Galmudug iyadaa shiraysay, dowladda federaalka ahaa shirinaysay, 7 bilood bay u fadhiyeen. Sida wax uga soo baxeen waa aragnaa. Waxaa annaga dani noogu jirtaa inay Galmudug maamul adag oo aan iskaashano fawdada ilaaliya ka dhalato baa danta Puntland iyo danta Soomaaliyaba ku jirtaa. Waa dad dal ballaaran, waa dad qabaa'il badan oo kala duwan leh. Waxaa dantu ku jirtaa in la mideeyo oo ay maamul dallada yeeshaan, annaguna aan la xiriirno. Annaga danta noogu jirtaa waa sidaa, fawdo la raadin mayno.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.